Afhayeenka aqalka baarlamaanka Gaarisa, Cabdi Iidla Guure, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafuud ka socotay Qaramada Midoobay. Afhayeenka ayaa martida siiyey xog badan oo ku saabsan habka uu shaqeeyo aqalka baarlamaanka Gaarisa, wuxuuna u soo bandhigay caqabadaha mararka qaar ay wajahayaan. Cabdi Iidla Guure ayaa kulanka kadib warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay ku heshiiyeen.
Anigoo ah afhayeenka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Gaarisa, Cabdi Iidle, mudane Cabdi Iidle Guure, maanta saad i weydiiseen, waxaa jiray ilaa shalayto wafti maaragtay wafti bilaaran oo ka socdo UN-ta, hay-adooyinka samafalka, wadamada deeqda bixiyaan ayaa ilaa shalay noo imaadeen. Shalay saad ogtihiin waxay la fadhiisteen ama ay booqdeen qaybta fulinta ama executive-ka ayay u tageen. Maantana waxay la imaadeen laan kale oo laanta muhiimka ah oo countiga governmentka muhiimka ah oo ah laanta assemblyga ama baarlamaanka. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka waa qeyb aad muhiim ah oo la-aantiisa actually uu shaqayn karin countiga. Muhiimadiis waad ogsoontihiin, waxaa way mudanayaasha soo doortay shaqadooda waa saddex: waa midda ay dadka ay mathalaan, representation; waa midda ay ilaaliyaan hantida iyo dakhliga dadweynaha ay ilaaliyaan, oversight-ka; iyo nidaamka u shaqeeyo executive ama qaybta fulinta ay u shaqeyso ay maarata ay kormeeraan ama ay eegaan nidaamka loo ilaaliyo dakhliga ama loo isticmaalo dakhliga iyo deeqda la bixiyo oo dowladda ka yimaado. Iyo midda kale waxaa waye midda ay dhahaan representation, dadka ay mathalaan, iyo legislation, inay sameeyaan shuruucda lagu maamulo countiga. So saddexda shay waxaan aragnay inay maaragtay wadamada UN-ta, wadamada deeqda bixiyaan iyo hay-adaha samafalka, waxaan arkay aniga markaan halka ii doortay inay ka maqan yihiin miiska assemblyga, inuu miiska ka maqan yahay, miiska iyadoo arrimaha looga hadlo. Sidaad ogsoon tihiinne, capacityga ama awoodda mudanayaasha la doortay 98% waxaa dhici karta inay yihiin dad cusub oo ama lasoo magacaabay ama la doortay. So hadday dadka cusub yihiinne, then shaqa fulintooda way adkaanaysaa. Hadday laheen maaragtay xirfadii iyo aqoontii iyo capacityga ay laheen, way adkaanaysaa. So waxaan ugu yeeray miiska wada tashiga iyo wada hadalka ayaan ugu yeeray stakeholderska ama dadka deeqda bixiyo, wadamada ka socda sida Sweden, Denmark ka socday, UN-ta, sida UN-ta women, waa qaybta UN-ta u xilsaaran dumarka u xilsaaran. Arrimo badan baan ka wada hadalnay. So waxaan xafiiskayga u soo booqdeen, waan u warramay xaaladda say tahay assemblyga, siduu u shaqeeyo iyo waxa assemblyga ka kooban yahay. Waxaan kaloon kusoo wareejiyo oon fursad u lahaaday inaan geeyo meelaha maaragtay xafiisyada naga gubteen. Saad ogsoon tihiin ama aad maqasheen, 2021 sanadka ahay waxaa gubtay xafiisyada waaweyn iyo meesha lagu shaqeeyo, chamberska ay dhahaan, ayaa naga gubtay. So waxay soo arkeen maanta sidaan aan dhismabaa socotaa, dhismadaas iyada maarata u baahan howlgelin iyo maarata maalgelin badan u baahan, way soo arkeen, iyo nidaamkaan ku shaqeyno, chamberka ka shaqeyno. So wareejin baan kusoo sameeyey, waa soo arkeen. Kadib waxaan umaanay hotelka hadda aan joogno inaan maarata aan u soo jeedino nidaamkaan u shaqeyno, waxyaabaha noo qabsoomay iyo hadafkayna iyo higsigayna halka uu maarata uu u socdo assembly haddaan nahay, sidii aan shaqadeenna aan u fulin lahayn. So waan la wadaagnay, aad bay ugu farxeen. Arrimaha kale oon ka hadalna waxay ahayd dumarka 100% lama soo dooranin halka ku jiraan. Waxaa assemblyga muxuu ka kooban yahay, baarlamaanka muxuu ka kooban yahay? 48. 48-tii 30 waa rag lasoo doortay, dumarkiina 16 baa lasoo magacaabay. So taas arrintaas iyadana waan ka hadalnay in dumarka la taageero, dumarka la wacyigeliyo, la garab istaago si loo soo dooran lahaa ayaga naftada oo kursiga ay ku imaan lahaayeen doorasho oo waqti kastaba ay ku imaanin la magacaab. Arrintaas iyadaan ka hadalnay iyo nidaamka biilalka ama maaragtay sharciga wadanka maaragtay sidii looga kaalmeyn lahay assemblyga. So wax badan baan ka hadalnay. Waxaanan samaysanay MOU ama waxay dhahaan action plan sidii aan ku wada shaqayn lahay. Waanay soo noqon doonaan. Waxaanan aan isla meel dhignay inaan lahaan doono wada shaqeyn aad iyo aad u xoogan oo ku saabsan assemblyga sidii loo howlgelin lahay, uu shaqadiisa mandatekiisa oga soo bixi lahay.
Wafuuddan ka socotay UN-ta ayaa ballan qaaday inay si dhow la shaqayn doonaan mudanayaasha aqalka baarlamaanka Gaarisa, sidoo kalena tababar ku filan ay siin doonaan mudanayaasha aqalka baarlamaanka ku cusub si loo helo mas-uul garanaya waajibaadkiisa.